Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan falanqayn doonaa, insha Allahu tacaala, baarlamaanka Soomaaliya iyo shalay wixii ka dhacay. Balse inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, aan hambalyo kooban u diro nabadoon Cabdi Nuur Xalane oo shalay lagu caleema saaray magaalada Nairobi. Nabadoonka ah waxaa loo caleema saaray duqa guud ee beesha Murusade. Bal nus daqiiqo aynu daawanno.
Waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya lagu caleema saara nabadoon Xalane oo ka mida nabadoonnada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd munaasabad qadasharaf oo aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, cuqaal iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada lagu caleema saarayay nabadoon Xalane qaar ka mid a cuqaashii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gala munaasabadda, iyagoo ku dheeraaday doorka nabadoonnimo ee uu kasoo qaatay arrimaha nabadeynta Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan nabadoon Xalane.
Waayahay, waxaan leeyahay nabadoon Xalanow, soo dhowow, ku soo dhowow 3 iyo 9, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo nabadoon Cabdikariin Axmed Gandhish, nabadoon Xaaji Xasan Gardheer iyo nabadoon Dilaxow Jimcaale, hadda kii role model ku ah oo adigu aad jeceshahay inaad ku dayatid. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar nabadoonka siiyo, insha Allahu tacaala. Horta waan soo dhoweynayaa marka hore in tolku ku gartay inaad noqoto nabadoonka guud ee beesha 3 iyo 9. Haddaba nabadoonow, meeshaan waxaa weeye waa lagaa soo horreeyey, nabadoonnaa joogay tolka. Dad waxaa jira magaciisa ku hadla, laakiin dad fashilmay ah oo noqday caada qaatayaal. Haddii aad noqoto nabadoon dadka u dhexeeya, aan laaluush qaadan, koox gaara la safan, siyaasadda ku dhex milmin, waxaad noqon doontaa, insha Allahu tacaala, nabadoonkii tolku raadinayay. Haddiise aad intaan soo sheegay ku milanto oo kii kaa soo horjeeda aad colaad la xirato, oo kii muxuu ahaytay xoogaa kuu dhiiba aad siyaasadda xaggiisa muxuu ahaytay u leexiso, waxaa weeye kuwii hore unbaad ka mid noqonaysaa. Waxaan insha Allahu tacaala kuu rajaynayaa inaad noqoto nin dadku u siman yahay oo 3 iyo 9 aanu kala eexan, danahoodana ka shaqeeya, siyaasaddana ka fogaada. Siyaasiyiinta tolku uma midaysna, midba waxbuu aaminsan yahay. Waxaa weeye group ha noqon. Intaas ayaa adiga barnaamijkaaga kusoo koobaya. Waayahay, barnaamijkaygii aan meesha u soo galay haddii aan gudagalo, shalay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa tegey Xasan Sheekh Maxamuud si uu kalfadhiga baarlamaanka u furo. Madaxweynuhu meeshaas markuu tegey, runtii uma ekayn madaxweyne qaran oo soo galay golihii shacabka. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanay markuu baarlamaanka tago in xildhibaanadu ay aad iyo aad u soo dhoweeyaan, loo istaago, Soomaaliya toosa la qaado, marka uu khudbaynayo loo sabciyo. Waxaa weeye intuba meesha kama jirin. Xildhibaano mashquulsan, wejigooda carag ka muuqato ayaa meesha ka muuqday. Madaxweynahana nin uu meesha soo istaago hadlaya ayuu u ekaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh wixii uu daldali rabay beenaha meesha markuu daldalay ayuu idafa ka yiri. Kadibna xildhibaanadii ayaa iyaguna shirar jaraa'id bannaanka ku qabtay, iyaga oo aad iyo aad waxaa weeye u dhaliilay hoggaanka Xasan Sheekh. Qaarkoodna ay sheegeen inay diyaarinayaan mooshin inay ka keenaan madaxweynaha oo ay meesha ka saaraan. Waxaa weeye xildhibaanada hadlay labaatameeyey ahaayeen. Runtii qof walba wixii uu yidhina halkan kuma soo koobi karno, muuqaalka nagu dheeraanayo. Hase yeeshee dhowr qof oo ka mid ah oo aan mid walba in yar ka soo qaadanay ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Xildhibaanada halkan ka hadlay waxaa weeye, haddaad taqaana qaabka baarlamaanka u shaqeeyo, xildhibaan kasta oo mikrofonka soo istaaga waxaa weeye kudlad buu ka tirsay oo afka kudlad kale ayuu ku hadlayaa. Ugu yaraan 10 buu hogaamiyaa. Marka waxaa weeye labaatamiyada meesha ka hadashay mid walba ugu yaraan 10 xildhibaan oo kale oo aan markaas hadlin ayaa fikirkaas la qaba. 200 oo xildhibaan ugu yaraan ayaan hadda ka soo horjeeda dowladda Xasan Maxamed Cali Sow. Warka inaan ku daaliye ma rabo, insha Allahu tacaala. Bal muuqaalka xildhibaanada oo aan yacni in yar ka soo googooyo mid walba dhowr xildhibaan aynu daawanno.
Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo, si loo soco dalka loo soco. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maantaytu meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin.
Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogayn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Itoobiyaanka, istaadow, dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lehen shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saaraya kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jira.
Waxyaabo badan oo qaldan. Wuxuu ku safraya la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano kabacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanaayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jira.
Kuna u ah sidaan horeba u soo sheegay, waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan, wadaxaajood la'aanta, kelitalisnimada, ku tagrifal awoodeed, dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo. Laba, waxaa gobol kasta ka socda dagaalbeeleedyo lagu hoobtay kuna dhinteen dad aad u tiro badan, welina aan madaxda ugu sarraysa waddanku ka hadal marka laga reebo maanta oo uu madaxweynuhu soo hadal qaaday, halkaana ay ku fashilantay xallintii khilaafaadka bulshada. Waxaa gebi ahaanba fadhiid noqday wasaaraddii arrimaha gudaha ee doorkoodu ahaa duba heshiisiinta bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Waxaa lumay jihayntii siyaasadeed ee dowladda federaalka. Waxaa abuurmay dhaqan cusub oo madaxda dowlad goboleedyadu xukunka iskaga joogayaan iyagoon doorasho qaban, sababna ay u tahay damaca dowladda federaalka oo rabta inay iyaduna wakhtigeeda si sharci darro ah ku joogto, ayadoo ku marmarsiyoonaysa doorasho qof iyo coda oo aan suurtagal ahayn, waddankana suurtagal ahayn marxaladda lagu jiro. Waxaa lumay kalsoonnidii bulshada. Waxaa soo ifbaxay dhaqan uguba oo dhulkii danta guud shakhsiyaad ku dhow dowladda lagu mulkiyeysiinayo. Waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo huray waddankan, waana wax laga subxaanalaysto. Gebi ahaanba waxaa jirta tayaxumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay'adaha dowladda, kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo caddaalad ay ku samata bixiyaan waddanka.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye, xildhibaanow, adinka ayaa isdulleeyey. Waxaana la yidhi Ilaahay qofkuu dulleeyo cidna ma karaamayn karo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukramin. Waxaa weeye, markaad adinku isdulleyseen kadib ayaa Ilaahayna idin dulleeyey. Falamaa azaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Aayad Qur'aan weeye. Waxaa weeye marka sababtaad isku dullaysinaan rabaa inaan idiin sheego. Sababtaad isku dullayseen waxay tahay laaluush baad qaadateen, sharcigii dalka ayaad ku xadgudubteen, dastuurkii la idinku soo doortay ayaad beddesheen ood ku beddesheen mid fake ah oo uu wato Xasan Maxamuud Calas. Dastuurkii adinka laydinku soo doortay ee xasaanadda idin siinayey ee karaamada iyo sharafta aad ku lahaydeen baad beddesheen. Afar cutub ayuu Xasan Maxamuud Cali Suudan dhex marsaday, isagoo ballanqaadyo been ah, siyaasad madal ah idinkaga beddeshay. Maanta waxa aad tabaysaan oo aad dareemaysaan waxaa weeye ballanqaadyadii beenta ahaa ee Xasan idinkaga baxay. Xasan Maxamuud Cali Suudan afarta cutub ee uu ka beddelay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marka uu beddelayey wuxuu isticmaalay kaartadii ninkii odaga ahaa ee afarxaaslaha ahaa. Nin afarxaaslaha waxaa la yidhahda kahor wuxuu yidhi: "Berri Afartayda xaasow, midda aan jeclaha idiin sheegaya ee ii imaada. Dumarkii yaa yimid, wuxuu yidhi sii jeesta. Markaasuu dhabarka ka wada taabtay. Mid walba waxay aadday gurigeeda iyadoo aaminsan isagu iyada tan la jeclaya inay iyada tahay. Waxa weeye sidaasoo kale Xasan wuxuu sameeyey ballanqaadiyuu sameeyey: adiga wasiir baan ku siinayaa, adiga wasiiru dowlad helaysaa, adiga wasiir ku-xigeen baan ku siinayaa, adiga waxaa weeye qof aad adigu wadataan safiir kaaga dhigaya, adigu mid aad wadataan maxaa weeye waxaan kaaga dhigayaa qunsul, agaasimo guud baan adiga aad qof kuu siinaya. Waxaa weeye ballanqaadyo noocaasa oo been ah oo siyaasadeed ayuu Xasan nimankan uga beddeshay codkoodii ay ku ahayeen xildhibaanka. Kabacdina afartii qodob markuu afartii cutub markuu edit garaystay ayuu inta u gooyey albaabada ka xirtay, telefoonada ka dansaday. Markaasuu yidhi meelaha jeedka igoo mara haddii la arkana hala baaro, ma fahamta, hala hindado, hala qashqashaado, sababta wax karaamo ay leeyihiin male. Waxaa weeye marka hadda maanta waxay dareemayaan xasaanadoodii ay iyagu meesha uga dhaceen, meelka dhacbay iyagu isku sameeyeen, qarankii Soomaaliyeed iyo kitaabkii ay galeenna been bay ka sheegeen. Waxaan leeyahay walaalayaalow, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Bini aadamku waa khaldamaa, kullu ibni aadam khadaa wa khayra alkhadaa'iina tawaabuun, uu kama qaala sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxaa weeye bini aadamku waa khaldamaa, kuwa ka soo laabtay khaladka ayaan ugu qiimo badan. Maanta waxaa laydinka rabaa dalka inaad baadisaan, mooshin ka keentaan Xasan Maxamuud Calasow, sida uu ka dhawaajiyey xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, aad imbiij garaysaan oo isaga waxaa weeye aad xiniyaha ku dhegtaan, saasoo jiljishaan, kan dheere sawirka ah meesha joogay oo isagu isaga qaraabta tuurtaan, kan xun maxaa aadan moshina meesha fadhiya aad tuurtaan, waxba kale eriya, si dalkan u yeesho dowlad rasmi oo dalku doorasho u aado. Dalkii waxaa weeye doorashada uma socdo, wax socda oo nidaama ama muxuu ahatay dowlad shaqaynaysaana ma jirto totally, maadaama waxba jirin. Marka war waxaan sawirada ahoo meesha dhooban naga saara, iyaga meesha ka saara, adinku hara, adinku hara oo dastuurkii waxaa weeye soo celiya. Dastuurkii aad bedesheen afartii cutub dib u soo celiya, kuwa dambanayaan laydin dhex marsin, wixii la doortay oo dhan meesha ka eriya, guddoomiyaha baarlamaanka eriya, waxaa weeye ninka la Xasan Maxamuud Cali Sow eriya, waxaad erideen haddii Alla kuuran yahay Xamse eriya, waxaa dhan kala raacdeeya si dalku doorasho u aado oo aad markaasi adinku aad xukunka ula wareegtaan. Haddii aydan sidaas yeelin oo hadda laftirkeeda aydan ka tahay Xasan taleefonka idinka qabtana, insha Allahu tacaala dulli ayaa idinsii kordhaya ee waxaa weeye wax karaamahood yeelanaysaan ma jiraan. Xasan maanta xaalku waa ku xun yahay, xalay ma uusan seexan, murugaa haysa, sababtoo ah waa beenaale. Xasan waxaa la yidhaahdaa heeda ayaa ka runa. Xasan Sheekhow marka la yidhahdaa hee uu leeyahay, intaasa runka ah. Waa madaxweyne beenaale ah, waa madaxweyne beenaale ah. Shala hadduu idin siray oo 30 waxaan maqlayday markii cutubiyada la bedelay, afarta cutub, 30 xildhibaan oo isku reer ah ayaa waxaa codkooda lagu wada helay hal kursi oo beeshaas guud ay leedahay oo golaha wasiirada ka bannaan. Kursigaasaa la yidhi mid walba loo ballan qaada, adigaan ku siinayaa, adigaan ku siinayaa. Markaasay codkoodii wada dhiibay. Kadibna ninkii uu isagu rabay ee walba u go'aansaneed inuu siiyo ayuu kursigii siiyey. Markaasaa beerkooda dilaa balantee iga baxaya. War waa lagu yaqaanaa Xasan waa beenaale, ha aaminina. Waxaa weeye mar dambe yuu idin sirin. Ra-iisul wasaaraha tuura, guddoomiyaha baarlamaanka tuura, Xasan Maxamed Cali Sow tuura. Waxaa weeye awoodiinna adeegsada, dastuurkii aad bedesheenna soo celiyey, dastuurkii aad bedesheen soo celiya. Xasan iskamale dastuurka, dastuurka qaranka Soomaaliyada iskale, shacabka Soomaaliyada iskale. Waxaa weeye adinkaana mas-uul uga ahay ummadda. Xasan mas-uul kama aha, wax ka galay ma jiro. Waxaa weeye waa adinka dadka mas-uulka ka aho, sharciga inaad ilaalisaan adinkaa laidinka rabay. Ummaddan waxay ku heshiiseen 20 sano inaad ilaalisaan adinkaa laidinka rabay, adinkaa ku tuntay. Maantana waxaad leedihin xildhibaanadeenna waa xildhibaanada ugu liita dadka, jeedkaa lagu baara, saana la yeela. Ta ada isduleeyey. Haddaad isduleysay Ilaahay waa kusii duleynaya, wuu ku dulleynayaa. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. War qofkii issharfa ayaa sharaf leh, kii isdulleeyana Ilaahay waa sida dulliga u siyaadiya. Waxaan leeyahay haddaad dib isu dullaysan, Ilaahay dulli idin siyaadiyo. Haddaad karaamadiinni soo celisaan, Ilaahay idin karaameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay eegaysaa hadba meesha aad aadaan. Waxaa weeye ummadda waad khiyaanteen shalay, war ka toobad keena oo maanta khaladkiini saxa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi